Halkani waa Cirjiidho TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii labaad oo hadahan oo kale kala socon jirteen Cirjiidho TV. Daawadayaasha waxaanu leenahay, sidii caadada ahayd, channelka subscribe gareeya, subscribe-ta inaga geejiya baan leenahay, weliba asxaabta cusub oo like gareeya, sii share gareeyo, meel dheer gaadhsiiya. Wixii faalle iyo fikirena xagga hoose noogu soo qora. Talooyinka wanaagsan insha Allah waanu qaadanaynaa. Qof waliba wuxuu talo hayo xagga hoose nagula soo wadaago insha Allahu. Cali Ismaaciil Carab.
Magacayga waxaa la caddeeye. Markaan caddaynaya, annaga waxaanu nahay ciidankii Ceegaag, beesha Ceegaag, milisiyaadka ahaan beesha Ceegaag baan yaanu nahay. Nur baan isku bari mayno. Annaga waxaan ciidanka beesha Ceegaag yaanu ahay. Markaanu hayna dee wax hawl baa dhacdo, dagaal baa dhacdo, waxaa la sameeyay dowladda Khaatumo oo aana meeshii waxba suuray, waxba socon waayey. Markii dibadda indhaha la isku turay, waxba socon waayey. Annaga aanu Soomaaliya markii hore ahayn, adoo ciidankiinii iyo iska aaday iyo magaraysa iyo dowladdiina iska aaday.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaanu maanta taliska qaybta toddobaad ee ciidanka qaranka ee degmada Oog ku soo dhoweynay, annagoo ah saraakiishii qaybta toddobaad, oo soo dhoweyntaa lagu wehelinayo amaanduulihii qaybta toddobaad ee ciidanka qaranka, Axmed Bulaale, ciidamo ka soo goostay degmada Ceegaag ama ciidan beeleedkii halkaa joogay ee beesha degta Ceegaag baanu soo dhoweynaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idin soo dhaweynayna annagoo saraakiishii qaybta toddobaada. Waxaanu idin leenahay soo dhowaada, annagoo isku duwan baanu idin soo dhoweynaynaa. Mar labaad waxa weeye, anigoo ah taliyihii guutadii Ceegaag ee ciidanka qaranka ee qaybta toddobaad, hamiyad gaaray ii leedahay. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynayaa. Waxaan idinku soo dhoweynayaa inaad garateen oo aragteen oo fahanteen wixii markii hore laydinku marajara habaabiyey ee ahaa waxaanu idiin samaynaynaa dowlad la yidhaahda Khaatumo. Markii ay socon weyday ee afduubkii marka hore laydinku afduubay ay socon weyday, inaad fahanteen oo aragteen mar labaad in la rabo in laydin afduubo Puntland, inaad garateen oo ogaateen oo aragteen baan idinku hambalyaynayaa, kuna soo dhiirateen, garwaaqsateenna degmaduna inay tahay Somaliland horeyna u ahayd, Puntlandna beesha Hayaag iyo beelaha kale ee Dhulbahantaba aysan waxba u hayn, waxna ka soo gaadhin Ceegaag. Waxaan halkan kaloo fariin uga dirayaa nimanka dhallinyarada ah ee Dhulbahante ee halkaa jooga ama kuwii Hayaagaa shalay difaaca kula jirteen kaga timaadeenba. Waxaan leenahay, hunuhunuuna hadal maaha, himbiriirsina arag maaha. War kuwii shalay idinla joogay ee idinka soo tegey cidina wax ma yeelin, waa kuwa ayago qoryahoodii iyo hubkoodii wata noo yimid. Idina garwaaqshiyihiina markaad nala hadlaysaan iyo garabyo kaas taxnaa iyo hodhodhooda ka soo baxoo meesha waxba ma yaallaane. Mar labaad bay diyaaraddu afduuban tahay oo Puntland u afduuban tahay, iskaga kale soo dhiirada. Taana intaasaan kaga baxayaa. Waxaan halkan rabaa inaan uga mahad celiyo taliyaha qaybta toddobaad, Mahad Cambaashe Cilmi, oo raggan isaga la'aantii aanan ku guulaysanin inay halkan yimaadaan, juhdi badan iyo dadaal badan iyo wakhti badan geliyey, garab nagu siiyey inay waddadaa intaa leegna soo maraan, halkanna yimaadaan. Mar kastana jecel ummadda Dhulbahante ee la khalday ee weli meel wax uga socdaan iyo meel kala toonna aan weli garan qaarkood in wax loo sheego oo lagu dhiirigeliyey. Halkanna waxaan ka leeyahay taliyana waad mahadsan tahay taliya, dadaalkaagana sii wad, anana waa hirgelinanaa insha Allah.
Haddaanu nahay ciidamada qaranka, gaar ahaan qaybta toddobaad, halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa ciidamo ka soo goostay qolada la magac baxday SSC Khaatumo ama Isuwan ayaanu ku soo dhoweynaynaa. Waxaanu u soo dhoweynaynaa si mug iyo miisaan leh. Annagu dowlad baanu nahay. Haddaanu dowlad nahayna, waxa weeyaan qaabkii jamhadda uma dhaqmanno. Waa dadkayagii, ciidamadayadii oo waxa weeyaan markii hore la khalday weeyaan. Marka waanu soo dhoweynaynaa cid kasta oo ka soo goosatana waxaanu u soo dhoweynaynaa si wanaagsan. Cidi wax ma yeelayso, waxba lagu samayn maayo, waa la soo dhoweynayaa. Maanta halkan aanu ku soo dhoweynay Oogley, Oog baanu ku soo dhoweynay. Waxa weeyaan dadku dalka xoogaagii ka dhacay, dadka marka hore waa la khalday. Waxaa lagu khalday waxaa la yidhi maamul baa laydin samaynayaa. Maamul jiraana ma jiro, wax jirana ma jiraan.
Maadaama markay arkeen in macnaha xaaladdu aysan sax ahayn, ciidankii hadduu macnaha waxa weeyaan yidhi alle bal dowladdiinni aada, annana waanu soo dhaweynayna. Marka halkan maanta waxaanu ku soo dhaweynaynaa haddaanu nahay ciidamada qaranka, saraakiishii aanu nahay, waxaanu ku soo dhaweynaynaa ciidankan aanu soo dhaweynay ka soo goostay dhinacaa ka soo goostay, waanu soo dhaweynay, si wacan baanu soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay soo dhawaada, ciidin wax idin yeelaysaa ma jirto, kuwii idinka dambeeya yimaadana saasoo kale aanu soo dhaweynaynaa.
Qaybta toddobaad ka tirsanaa ee ay qiiradii qaaday beeshu ee ka hawlgalay, raacay hugunkii ka baxay gobolka Sool, hugunkii ka baxay gobolka Sool, raggii qiiroodee raacay qayb qaar ka mida, markii horena ahaa ciidanka qaybta toddobaad, guutada shanaad, Ceegaag, degme ahaan marka degmo lagu xisaabtama degmada Ceegaag oo ka tirsan gobolka Burco. Raggan waa raggaa waa yimaadeen, waa soo dhaweynayna, waana u mahad celinaynaa. Waa wiilashayadii. Horaanuu idhi anigu nin dhalinyar, nin aan hoggaan ahayn waxba uma qababa. Eedda cid baa leh, ciddeeda un bayna dul taalla, ciddaan anigu dul dhigi jiray bay dul taalla. Mar raba kaban qaadayo laba kelmadood oo isweydaarsan inaan ku hadla xaaraam wey. Dawlad maa ihidin idin odhan maayo, waxaan ka baqay inaad tidhahdaan dawlad baynu ahayd ina bulaale haligsa naga burburiyo. Dee haddaad doontaan Maraykan noqda, I don't know, mid dawladnimadiinna hadda waa waxbaa muuqdo, waxa muuqdaa way muuqdaan, waa waxaa saacaddaa la taagan yahay hor taagan dagaalamay ee raacay reerahooda raacay. Dee saaka ma yimaadeen magaceedii hadday dawlad haystaan waa lagu geliyey bil saddex, gurigaagana waa kaa kaxaysa, guri kalena kuma geysaa layidhi. Cid walbana way arkaysay, cid walbaa way arkaysay oo fahan siyaasadeed leh ama xidhig badan leh oo xisaabin kartaa way arkaysay wixii meesha ku jiray, way arkaysay. Yeelkadeeda anigu idin odhan maayo ma ahidino, waxaan ka baqayaa inaad igu eersataan ataan Dhulbaante dawlad buu noqon lahaa, ninkaasaa ku yidhi dawlad ma ahid. Haddaad dawlad ma ahidin idhahdo ma ka dhibi karta hadday dawlad noqonaya ma hoyidee. Dhowr jeer aan la hadlay meel dulashay ka gashay, haddana meel dalusho ka gelaya hadalkaygu waa iska garanaya xaqiiqadaa meel dalusho kaa gelaysa markaad xaqdarro ku soconayso. Habay ka gashay halkaa waxba kuma haysa, waa ku guurteen raggii, waana jebiseen ummaddii isku qaranka ahayd ee isku dhaqnayd ee isku wacnaydna waa jebiseen. Waa cid walba daanaa gaadhay, laakiin Somaliland waxba kama xumaan. Haddaad islahaydeen dowlad noqon mayso, waa dowlad. Waxaa laga yaabaa daanooyinkii dhacay dagaalkii idina inaad xibinaysaan oo leedihiin waa nala laayay, oo ummadda aad gelisaan waa layna laayay. Warda ummad degan oo nabad qabta marka balaayo laga dhex keeno oo laga dhex rido oo waayeelkii hoggaanku ka dhex ridaan, dilku waa imanaya, dhibaataduna waa imanaysa. Haddaad taa daano iyo saamayn uga dhigaysaan Somaliland, inagu idinkunbaa mas'uulka ah, hoggaamadaa mas'uulka ah, ama garaad ha noqoto ama caaqil ha noqoto ama mid siyaa sheegan ama wadaad ha noqoto. Hoggaaminta dhibta waxaa waday waayeelka reer Sool, laakiin dowladdii Somaliland maasha Allah tabarakaysan meel wacan bay taalla, korra u socono. Annaguna saaskii siyaasadeed halkan ay ku lahayd Sool waa haynaa, waa la xisaabtami doonaa berritee, mid walba wuxu hayo, idina warkiina waa xogtiina waa haynaa. Dadka shacabka, dhallinyarada dagaalamaysa la jahabaabiyey, dumarka la jahabaabiyey, dhibaatada gaadhay Ilaahay baa dee xisaabinaya. Laakiin eedda halkaa tale waxaa iskale waayeelka Sool joogaa iskale, laakiin anigu waxaan u hayaa waayeelka reer Sool inuu fidmadaa kow ka ah, haddii usxabaal lahayd iyo hadday badheero lahayd iyo hadday shoobare lahayd, 14-ka garaad iyo cuqayl niman reeraha la hortaagtaa oo caaqila laga dhigo iyo wadaadada cidi kuma weeliso. Kolley aakhira maalinta qiyaamaan iyagu bay hor iman doontaa. Oo axdi jirina waxaad ku garanaysaa kuway beesha ugu yeedheen Harti ee shalay tolla ay lahaayeen meeshay ku fureen haddeer waa ogti ayaantay muraadka Ilaahay gaadheen bay yahdeen ina kala saara, waa ku hagaagsan. Taasna waa wax muuqda, waxay markhaati ka tahay axdi la'aanta. Halkaa eedeedu cid bay dul tahay, nimanka aan berigii hore dul dhigay bay dul taallaa, weligeed ma kama qaadayo. Xayaati haddaa dowladtiin saaka raggii halgamay iyo soo jabay, soo dhintay, soo dhaawacmay halkan iguma yimaadeen. Hadda raqayb baa ka tiifka ka daawanaysa, hadda raqaybo kale ayaan haddan gacanteeda ku jiro kale oon iyana soo hordhigi doono. Waa guul wiilka garaadkiisa muusanaaba iyo caqilkiisa muusanaabe calooliyoobee subaxaa raacay ma eedaynayo.
Aniguba haddaanan xogta Dhulbahanta hayn oo Dhulbahanta wuxuu noqon doonaa aanan hore ugu wareerin oo aanan ogeyn waxay Dhulbahanta inaan Dhulbahanta waxba noqonayn oo israbin, haddaanan ogeyn oo ka dheregsan oo waayo arag ka ahay, qiiradu way kicin lahayd. Nina igaba qiira xumo markaan dabco inaan qiiro, laakiin waxaan soo afjaray, hore aan u soo afjaray Dhulbahanta, hore aan u ogaaday Dhulbahanta haddeer la socota iyo tiinni horeba waa leedihi. Ciddii kale xidhiidh wanaagsan aan baytimaalisa soo dhigin ee xidhiidh wanaagsan saa u yeelatee sidaa ugu timaadda iyana waa soo dhaweynaya. Taliska yaga aagga, taliska yaga guud, taliska yaga dhexe, iyana waa u mahad celinayna oo nagala shaqeeyey noona fududeeyey howlaha noocaas. Taliyaha yaga koobaad Mahad Cambaashe Cilmi, taliyaha yaga labaad Cali Barre.